Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulan looga hadlaya sidii qorshe looga sameysan lahaa abaaraha magaalada Baydhabo kula yeeshay hay-adaha samafalka. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Wakiilada ka socday hay'adaha gargaarka ayaa waxaa xafiiska aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo kulan ay kula qaateen kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha caafimaadka, gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka, waxbarashada iyo qorsheynta. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii qorshe looga sameyn lahaa abaarahan kusoo noqnoqda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii hal waaro looga gaari lahaa, islamarkaasina ay iskaga kaashan lahaayeen hay'adaha samafalka iyo weliba wasaaradaha sida gaarka ay u qusayso howshani. Wakiilada ka socday hay'adaha gargaarka oo horkacayay madaxa hay'adda samafalka ee Save the Children iyo wakiilka hay'adaasi ee Soomaaliya ayaa mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya u ballan qaaday inay ka shaqeyn doonaan sidii hal waaro looga gaari lahaa abaarahan kusoo noqnoqda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo muddo socday markii uu soo dhammaaday waxaa warfidyaanka u faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, Mudane Maxamed Xasan Fiqi.
Micnaha operationada ee Soomaaliya ee Soomaalida ah, waxayna micnaha oo aad ugu mahad celinayaa wafdigani iyo Save Childrenba waxqabadkii muddadii ay micnaha Koonfur Galbeed la shaqaynayeen ay u qabteen abaarihii aan soo dhaafnay, hadday noqon lahayd xagga caafimaadka iyo hadday noqon lahayd xagga biyaha iyo haddii ay noqon lahayd xagga nutritionka. Aadaan uga mahad celinaynaa. Runtiina waxay shir la galeen wasaaradaha micnaha ay sida tooska la shaqeeyaan, sida wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka, wasaaradda haweenka xuquuq insaanka iyo wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda khayraadka biyaha. Wasaaradahaasi ay maanta la kulmeen, warbixin ay kala qaateen, waxayna ballan qaadeen inay micnaha xoojin doonaan Bakool, Bay iyo Shabeellaha Hoose inta u dhexayso Save Children inay wax badan ka qaban doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Annagana waa soo dhaweynaynaa. Maamulka Koonfur Galbeed magaceedana oo ku hadlayan waxaan leeyahay ummaddan Koonfur Galbeed oo ummad nabadeed, waxayna diyaar u tahay inay aad idinla shaqayso. Waxaan idin leenahay ku soo dhawaada Baydhabo. Shaqadiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Thanks very much.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo.